Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ummadda ku nool Rochester iyo nawaaxigeeda, hadday ahaa lahayd odayaasha, hadday ahaa lahayd gabdhaha, hadday ahaa lahayd dhalinyarada, intaba inay kasoo qeyb galaan. Waxaan qabanaynaa shir oo laisku xog wareysanayo dhammaanteen, maadaama magaaladan aan deganahay muddo badan oo aanan lahayn runtii wax isku xirnaan ah, oo mar walba dad khaasa ay ka faa-iideystaan magaalada. Waxaan u baahannahay, haddii la yidhaha, inaan isu imaano, afkaarta aruurino, fiirino bal waxa dhibaatada meeshay naga hayso, hadday aa lahayd housingka, hadday aa lahayd xagga dhalinyarada dugsiyada sare dhameysa oo collegeyada badanaa aan si fiican u dhigan karin, xagga aqoonta ka dhisi lahayn, hadday aa lahayd dhanka adult wave oo odayaasha, hadday aa lahayd dhanka maaragtay nabadgelyada iyo maaragtay drugska, hadday ahaa lahayd xagga isku xirnaanta ummadda magaalada degan oo aan warbixin kooban u heli lahayn. Waxay u baahan nahay inaan isu imaano, warbixin isa siino, isla fadhiisano, kulan caadiya aan samaysano, haddii Ilaah yidhaahdo, oo adiga 3dii bilood, 2dii bilood, bishii mar noo dhaca. Arrintaasna aan raadino sida aan isu xog wareysa lahayn, ugana faa-iideysan lahayn caqliga Ilaahayna siiyey iyo capacityga Ilaahayna siiyey. Dad badan oo aqoon laha nagu jira, dad badan oo Mayo Clinic ka shaqeeya, dhakhaatiiraa jira, dad badan oo maaragtay city-ga ka shaqeeyaa jira, dad badan oo meelo badan ka shaqeeyaa jira. So we have dad badanaan nahay. Marka waa inaan collectively aan isugu imaano oo barnaamijkeena aan ka wada hadalno, oo wixiina taabanaya aan juhdi gelino, markaasna aan la hortagno dadka ay qusayso. Ayaamahan haddaa aragteen waqti lagu jiraa waqtigii doorashada. Qofka hadduusan danaynin xataa doorashooyinka federaalka, waxaa loo baahan yahay in la daneeyo doorashooyinka hoose, sida maaragtay countyga, sida cityga, maaragtay anything oo kasoo hartay federaalka, stateka hadday aa lahayd. Waxaan u baahannaha inaan raadino dad oo maaragtay constituency ah oo runtii maaragtay ku hadlaya luqadeena, fahmaya baahideena. Laakiin wixii ma gudbisan karno haddii aanan hayninin annaga, haddaanan ra'yigeena aruurin oo aanan isku xirnaanin. So marka, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo, waa kulanka ugu horreeyey oo aan rabo inaan magaaladan isugu yeerno. Qof alle qofkii awoodo inuu imaado, kasoo qeyb galo, ra'yigiisa keeno, ra'yi ku aruurino, insha Allah. Haddii Ilaha, kulankaana wuxuu noqonayaa kulan joogto ah oo adiga every 2-3 month dhici doona, haddii Ilaah yidhaahdo, ama monthly, hadba saa ku garanno oo aan isku waafaqno. Guddi baan dhisanaynaa, dad leaderaan samaysanaynaa. Hadda kabacdi, haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah, waxay noqonaysaa wax la ogyahay ayaa ka baxaya magaalada, wax la ogyahayna waa la hadlayaan dadka. Marka feedback ayaan ka helaynaa dadka maarata constituencyga. Mar haddaan isku duubannahay oo hal mowqif aan nahay oo hal barnaamij aan leenahay, markaas dadka waxay noo arkayaan ummad wada jirta, tafaraaraq lahayn, waana naloo talasulaya. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan rabno oo aniga caqligayga ku jira waxay tahay inaan helno center, meel dhisan, ama haato old maarata building ama brand new building haato. Waa inaan helnaa building center ah oo ay leedahay Rochester Somali Community kow ay leedahay. Marka waxaa taas ay noo sahlaysaa inaan ku dhex shaqeyno dadkii, maaragta ku caawino, aan social serviceki sameyno, inaan lawyero sameyno, inaan maaragtay barnaamijkaas dhisano oo ugu horeeya. Second, inaan helno activitygii dhalinyarada, indoor soccer gym, iyo gabdhihii oo ayagan u baahan gymamkii ay ku maaragtay ku jimicsan lahaayeen, ayagoon tegi karin baraafyada sida gaalada oo kaleeto. Soo meel space ay u baahan yihiin oo gymka loo dhigo, ayagana ay ku jimicsadaan oo stress isaga bixiyaan u baahanaa. Marka that is my own opinion waaye. Goalka aan tackle garaynayo, rabo inaan gaaro, waa meeshaas, haddii Ilaa yidhaahdo. Idinkoo wada dhanna waxaan rabnaa inaan arrintan ka wada shaqeyno, isu imaano, ra'yiga aan ka aruurin. Haddii maalinta ay dhici doontana waa maalinta Jimcaha ah, Octoobar 4ta, galabtii 5ta ilaa 8da. Meesha lagu qabanayana waa Best Western oo ku yaala behind Abacha Mall ama u dhow TJ Maxxka zonehiisa. Marka qof walba is welcome, all Somali people oo magaaladan degan, nin weyne, nin yar, waa casuuman yahay. Ha yimaado, afkaarta ha dhegeysto, asna warbixinta ha keena, insha Allah, hadii Ilahay.